Halkani waa Alxaqiiqa.
Qosol beera, foolal qayaxan, qiilan garanaya, booraan afkii laga qafiyey, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, manigaa midya lay qarshaa laygu qali doona.
Barnaamijkeenu caawa ama maanta waxa uu noqon doonaa, insha Allah biidnillaah, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddamada jaarka, gaar ahaan dalka Jabuuti ee ugu dambeeyey, iyo guud ahaan dalalka jaarka iyo cilaaqaadka iyo siday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland u socoto iyo maraaxilka soo martay iyo halkay maanta marayso. Arrimaha inaan wax ka idhaahdo runtii ayaan jeclaystay oo dad badani ka falceliyeen. Aan bilaabaye siyaasadda arrimaha dibadda ama maraaxilka Somaliland waxay soo martay maraaxil badan oo kolba heera oo kor soconaya, because sidaa cimriguba dee u korayaabaa dowladnimadu u koraysay oo maalin walba dee ay heer u taagnayd oo maalinba heer ay u taagnayd. Waxaa jirtay mar wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ogaalkay wuu joogaa maanta, wuu Somaliland wuu la shaqaynayaayoo waa mujaahid ina Dhowla Yare ama Cabdillahi Maxamed Ducaale. Mar uu u safri jiray baa jira dalalka IGAD iyo African Unionka, iyo uu haddii Alle kuu roon yahay shiraan lagu soo cabsuumin uu isagu dee qasbi jiray oo uu dowladaha la fiqi jiray oo uu meelaha uu kula kulmayo kula kulmi jiro arrinteeda soo qaada, oo uu ka baryi jiray in arrinta Somaliland lagu soo qaado IGAD iyo African Unionkaba, oo soo hadalqaad aynu baryeynay, soo hadalqaad baynu baryeynay. Waa marxalad la soo maray. Maantana waxay maraysaa in innaga oon dalban layna soo qaado marka la arko sidaynu u soconno ama wax u qabsanayno ama isugu filannahay dowladnimada iyo meelihii kale dee ma garanaysaa waxay naga dhexayn jireen ee adduunkoo dhami uu ku tabcayey oo sii saqiiraya oo ka sii daraya. Marka la arkay iyo meel kor socota, dee adduunkii wuu ku arkayaa saad wax u qabsanaysa, uu arkayaa socodkaagii buu arkayaa. In qasab bay noqonaysaa wax badan oo layska indhatirayey in la eego. Waananu shaqaysanaynaa, shaqaa socota, shaqada socotay dee mid maalin walba soconaysa oo kor socotay bay ahayd. Dowladdan intii ay timina waxaan odhan karaa siyaasadda arrimaha dibadda way laba laabtay oo mid qunyar socda oo si ridaaraya oo aan lagu faanahayn sidii dowladii hore oo xadhkaha ay xidhanayso aan cidiba ogeyn ayay noqotay.
Waana mid lagu hambaliyeeyo, waa mid ay qiraal ka yihiin dawaa'ilka jaarkeennu, waa mid ay qiraal ka yihiin ifan kuwii aanu ishaynay ee ay naga dhexaysay siyaasaddu iska soo horjeedaa ayaa qiraal ah oo qiraya inaynu ka weyn garaynay oo aynu kaga sarrayno, kaga gacan sarrayno siyaasaddii.
1991dii ayaan weli helin aqoonsi caalami ah, laakiin siday wax u dhaceen sannadihii lasoo dhaafay ayaa dad badan u sawirtay in Somaliland ay qarka u saaran tahay in la aqoonsado. Tallaabooyinka ay ilaa iyo hadda qaadeen ayaa walaac badan ku abuuray dadka raba inay Soomaaliya mid sii ahaato. Bariga Afrika, Koonfurta, Galbeedka ilaa iyo Eshiya ayaa si weyn isha loola raacayaa qadiyadda Somaliland oo 29 sano xero nabad ah ku daadihinaysay siyaasad afka ka xiran. Hargeysa waxay mar walba kulagu xirnayd Muqdisho, taasoo caalamka u sheegi jirtay in labada dhinac laga warsugo, howluhuna ay wanaagsan yihiin oo ay wada hadal la socdaan, si gaar ah xilliyadii ay madaxda ahaayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Labadii dowladood ee Farmaajo ka horreysay waxa ay ku dadaalayeen inaan qadiyadda Somaliland laga dhigin mid caalami ah, laakiin markii ay dowladda madaxweyne Farmaajo albaabada ka xiratay Somaliland, ahamiyad weynna siin weyse wada xaajoodka, waxaa caalam ku bilaabay inuu si gaara u darso qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Hargeysa waxaa doraa tegey xubno ka socday xisbiga ANC ee ka taliya waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale horraantii toddobaadkan waxaa isna magaalada Hargeysa tegey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Malawi. Asbuuc ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa casuumaad rasmi ah ku tegey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo shir 2 maalmood socday la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo ninka ugu awoodda badan mucaaradka waddankaas Raila Odinga, kaas oo mar walba si weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland. Horey waxa uu Biixi ula kulmay madaxweynayaasha Jabuuti Gani Conakry iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Sidoo kale shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo dowladda federaalka ah waxa uu ahaa shirkii ugu badnaa ee beesha caalamka u soo fadhiisato qadiyadda Somaliland. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi waxay cirka ku toleen rajada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu muuqdaa inuu dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda kaga wacan yahay ninkii xafiiska ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa jira shaki weyn oo ku saabsan inay madaxweyne Farmaajo ku hareeraysan yihiin xubno doonaya in Somaliland aqoonsi hesho oo ay dowladda federaalka ahna sabab u noqoto arrintaas. Kooxdan laga shakisan yahay ayaa sidoo kale hadda raajicinaya in laysku khilaafo doorashada guud ee Soomaaliya oo uu gacan ka hadal ka dhaco, taasoo haddii ay dhacdo fursad weyn u ah Hargeysa. Xubnaha reer waqooyiga ah ee Farmaajo u dhow ayaa dhammaan xubno sare ka soo noqday xisbiyada ka jira Somaliland, lamana hayo meel ay uga tanaasuleen qadiyadoodii gooniisutaagga.
Arrimaha ay dadka kale inoo qirayaan ayaa qaar reer Somaliland oo dalka hunguri ka haya kursigiisa ay xaqirayaan. Si ay ka noqotayna anu ilaa imika markaan isweydiiyo waan garan lahay. Waxaad arkaysaa qaar dalkii kula leh oo aad hebel iyo hebel u garanayso oo waxa soconaya arkaya oo xaqiraya oo ka hor imanaya oo cadowgii ay ishayseen sooba raacayo kaba xunba, because kuwaasi waabay qirayaan cadowgii. Waxay qirayaanba inaynu ka weyn garaynay, waxay qirayaan inaynu ka adkaanay, waxay qirayaan in waxaynu ay soconayaan. Kii kula lahaa dalka ee hungurigu kursiga ka hayay ayaa xaqiraya. Waxay kala garan waayeen dalkii naga dhexeeyey ee aynu wada lahayn iyo ninkaa ay ama necab yihiin ama dee ay iska sanifeen. Caqlixumida taasiba ay keenayso ninkaa tartankooda ka dhexeeyo ee waddanka maamulaya, dee inaad la tartantaa lagaaga baahan yahay, inaad dadka ka soo jiidataa lagaaga baahan yahay. Waxaa ku kala baxaysaa waa coday, inaad ummaddii kasbataa lagaaga baahan yahay. War ninka dalkii caayaya ee cadowga u soo raacaya, ma ummaddiibuu kasbanayaa mise uu iska fogeynaya? War ninka xisbiga sheeganaya ee waddanka ila leh ee doonaya inuu xukumo ee maalin walba taageeraya cadowgaanu ishaynay ee waddankiina xaqiraya caayaya, nin laga aamusan maaha, isagaa ka xun cadowga. Dad badan baa ku odhanaya, ku tixgelinaya qabyaalad. In lagu tixgeliyaana waa doqonnimo. In runta qofka loo sheego weeyaan. Qofku isagoo ambanaya oo lumaya, haddii aad ka qariso xaqiiqda oo aad runta u sheegi weydo, inuu saxan yahay buu isu qaadanaya, adiguna inuu saxan yahay baad ka dhigtayba, because de waad u sheegi weyday runtii.
Cadowga waxaa la yidhaahdaa magaca labaad oo uu leeyahay ma jirto. Cadow markuu cadow yahay, ifankaad dhashay ha ahaado, walaalkaa ha ahaado, waa cadow. Magac labaad oo uu leeyahay ma jirto. Cadow magac labaad ma leh. Haddii walaalkaa uu yahay oo aanu ku bixinayn uu cadow kugu yahay, dee waa cadow aad iska eegayso, waxba kaagama sokeeyo ka kale aan walaalka ahayn. Cadow waa cadow. Taana dadka waxaan leeyahay, war fahma oo xaqiiqda yaan la yska indha tirin. Ninka doonaya inuu xukumo ee dalka duulimaadka ku ah, ee cadowga soo raacaya, ee xaqiraya, ee wanaagga aad la sheegaba ka naxaya, yaa waxba loo qarin. Sidaasaa dawadiina ku jirta. Haddaynaan waxba u qarin, waynu dawoobaynaa. Qofkan haddii inu qaldan yahay buu garanaya at least. Haddii laakiin la yidhaha waa xisbi qaran iyo waa hebel qaran oo magacyo qurux badan aan ugu yeedhno, dee innaga lafteenaan lu goynayna. Weligay kumaan fikirin in aad is garanaysaan oo wax idinka dhexeeyaan oo aanad waxba ka lahayn ayaa duulimaad ku noqon doona gurigiisa iyo lafihiisa. Ileen waa qof tooris la dhacaya oo isagu isku wada. Waar ka daa, waar ka daa baan dee leeyahay, oo xil baa kaa saaran. Hadduu garashadiisu siin weydo waxa adigu aad garanayso, waa inaad inuu qaldan yahay u sheegtaa, waa inaad inuu gacanta ka qabataa, waa inaad haddii aad u caqli celisaa, waa in hadduu caqli celinta aqbali waayo iska qabataa. Dad badan baa ka fal celiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee qiraalka laleeyahay wanaaggeeda reer Somaliland. Dadkaa ka fal celinayay laba kooxood baan u kala qaadaya. Tusaale ahaan, safarkan u dambeeyey madaxweynuhu Jabuuti ku tegey, dad badan oo reer Somaliland ayaa dhaliilayay. Labaan u kala qaadaya. Waa qolo marka horeba badheeraysay oo ayagu haddii Alla kuu roon yahay wanaag oo dhan ka soo horjeeda oon maqliba karin wax wanaagsan. Kuwaasi dee dawo ma leh oo wax walba way ka soo horjeedaan. Laakiin qaar kalaa jira oo waddanka lexejecla ka hayso oo haddii Alla kuu in wax hagaagaan doonaya, laakiin taladu waa ka baahsan tahay oo aan garanayn wax badan. Ma odhanayo wax badan garan maayaan, laakiin lexjecladii iyo taladii baa iskaga qaldan, siyaasaddii iyo haddii ay isbedbedelaysay iyo waxaa iskaga dhex qaldan. Haddii Alla kuu roon yahay wax badan baa ka qaldan. Waxay ku odhanayaan tusaale ahaan, madaxweynuhu muxuu Jabuuti ka doonay, waa cadowgeeni ayay iska odhanayaan, ama ay soo qorayaan rag waaweyn oo kuleeg ama kaaba waaweyn oo aqoon darro aanay haynin. Si ay ka noqotay ayaan isweydiiya, waxaan war maxaa dadkan ka siya marka lagu leeyahay cadaawad bay naga dhexaysa waddankan. Dee cadaawadda anigu waxaan u aqaanaa xabad iyo dagaal. Cadaawaddu wax afka layska odhan karo oo fudud maaha. Goor aynu Jabuuti cadaawadna dhex martay oo dagaalna dhex marayna anuu garan maayo, nin ii sheegi karaana ma jiro. Jabuuti tartan baa naga dhexeeya, waa dal gobolka ku yaalla, waa dal dadka degan aynu iska xigno ummadda kale oo dhan ama Soomaalida kale oo dhan. Nin walba qoyskiisa qaar ka midaba reer Jabuuti ah. Aniga iminka qoyskayga boqolaal baa la helaya reer Jabuuti ah, qof walbana waa ila mid oo qaar baa iga sii badanba. Waa dad dal iyo dad bay naga dhexeeyo markaad eegto. Haddana kala dowlad baynu nahay, kala masaalix baynu nahay. Waa dowlad xaqanaas weligeeba dadkeenu ha joogo. Waxay u fikiraysaa dowladda Jabuuti danta dalkeeda ugu horreeya, teenna u fikir mayso. Haddaad u qaadato in dowladda Jabuuti gobol Somalilandna ka mid tahay, dee waad riyoonaysaa, danaheeday u socotaa. 100-ka milyan iyo samtiga Itoobiya deganee bilaa dekada abay Jabuuti ku nooshay oo ay ka baacushtaraysaa, oo haddii Alla kuu roy ay meherad u tahay. Innaguna sidaasoo kale aynu u nahay. DP World inoo timi horteed ayay Jabuuti ku fikraysay cidda qura ee challenge garan karta, ee tartanka la geli karta, ee ay isku meesha ku yaalaan, ee ay isku dalka isku inuu jiraan, ee ugu dhow inay naga tahay. Maadaamay sidaa tahayna tartan ay iska keen reebayso oo ayna haraatiyayso ayay ku jirtaa. Waanay ku saxan tahay, ceeb maaha inay Berbera haraatido, inay iska reebto, inay ka dheerayso. Jabuuti in lagula culoobo maaha, waa dalkeedii oo inuu ka hormaro ayuunbay ku fikiraysaa. Ceebaal ma aha, cadaawadna ma aha.
Sidaasoo kale lagaaga baahan yahay shicib iyo dowladba inaad adiguna horumar ka shaqayso adiga oo dadka aan collaysan. Jabuuti waa dal gobolka ku yaalla oo siyaasadda geeskana faraha kula jira, ta Soomaaliya inaga naga dhexaysa furuhu kula jira, danihiisa iyo masaalixiisa ugula jira, sida qayrkoodba oo jaarkiiba ay ugula jiraan. Laguma fogeyn karo, lagulama colloobi karo. Dalkeennu maanta colaad taaguma hayo, wuxuu taagu hayaa siyaasad caqli ku dhisan oo horumar ka shaqaynaysa oo inaad dadka kasbato u baahan. Dowladihii tan ka horreeyey maraaxil ay Jabuuti aynu isku sigannay aynu isku soo marray. Maalin ay shirkii Carta maalintii Jabuuti qabatay inagaga xumayd Somaliland may jirin. Dadkeena halkaa looga gacan haadinayey, looga yeedhanayey, waxaan layna nagala tashano laynagu baabinayaabaa Jabuuti ka socday oo dad oo layna sheeganayo inagoo shirkaa ka qayb gelin. Maalintaa maalin nagaga xumayd ma jirin. Maanta waxba nama dhex yaalaan, tartankaas bayna dhex yaalla. Dowladnimadeenna way socotaa. Jabuuti waa taa ayna soo dhaweynaysa, safaarad baa aynu ku leedahay, inaguna aynu ku leenay, baasaboorkeennii baa lagu tagaa, diyaaradoodii baa timaada. Wax bad cilaaqaadka geeska ka jira Itoobiyaba aynu leenahay mid lamid aynu leenahay. Maha arrin fudud. Haddana tartanku wuu inaga dhexeeya. Muxuu tartanku inooga dhexaynayaa nin kale how? Iyo maxay Jabuuti waxaynu inagu doonayn inay nagu yeeli weyday nin kale how? Dee habeen maad jirin aad hore Jabuuti waa dal kale ee ku xisaabtan. Nin kale muxuu madaxweynuhu Jabuuti ugu safrayow? Adiguna dalkii madaxweynahaad caayasaaye waxba soo kordhin maysid. Madaxweynuhu maaha haddii Alla kuu roon yahay qof markuu dalkiisa ka tagay dal kale uu tago la bedelayo ama cunto la cunayo maaha. Waa nin muddo kara oo dalka madax ka ah oo loo doortay oo dowladihii ka waaweynaa Jabuuti ee geeska ku yaalay ee isku dayay inay toodayna marsiiyaan u jilib dhigay oo wixii ay ku dirqiyeen ka diiday oo markhaati laga yahay. Shalay bay ahayd markii Abiy uu isku dayay inuu Farmaajo madaxa isagoo ku sitay noo keeno ee dowladdeennii madaxweyneheennu intay diideen halkaa uu madaxweynuhu gabayga ka tirinayu lahaa booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo maanigaa midiya laga qarshaa lagu qali doono.
Qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya. Booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo. Doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan. Manigaa midya laga qarshaa laygu qali doono.
Dee kii lahaa isagu ahaa ee go'aanka adag qaadanayay. Sidoo kale quwaddii adduunka ugu weyneyd ee China ayaa wafdi special dowladdeena usoo dirtay madaxweynaheena oo ka sarreeya safiirka Xamar fadhiya. Way kulmeen, adduunkoo dhan baa qoray, Soomaali baa qortay, geeskaa qoray, IGAD baa qortay, dowladahan jaarkaa qoray, kuwa kale adduunkaa qoray. Warbaahintoodu way sheegayeen in dowlad yaroon la ictiraafin quwaddii China ay u soo dhigtay haddii Alla kuu roon yahay malaayin doolaray dalka wax kaga bedelayso oo ay ka dalbatay in xidhiidhka loo jaro Taiwan, oynu ka diidnay. Maanta arrintaasoo aan muran ku jirno markhaati cad lahayd, nin kale wixii madaxweynaheenu China uu ka diiday iyo Abiy Axmed buu ka yeelayaa Ismaaciil Cumar Geellow, beenaale dadka been u sheegaya oo wuxuu wadaa ay haddii ay tahay khiyaali oo beenaale abaato beenu bereeraya. Mas-uuliyadda iyo siyaasadda ayaa ina faraysa isagoo dal waliba dantiisa wata inaynu nabad ku wada soconno, nabad ku wada noolaano, nabad isugu tagno Jabuuti iyo meel walba oo gobol ku taala. Inaynu collaysana sax maaha. Dawaayilka adduunku ayagoo isdilaya, tusaale ahaan Itoobiya iyo Suudaan, ayagoo miiska wada fadhiya shirkii IGAD u dambeeyey Jabuuti ka socday ayaa dagaal gudahooda ka socday. Dagaalkii gudahooda ka socday wuu jiray, wuu daawanaynay, haddana waa la wada qoslayay. Mas-uuliyaddii siyaasaddu waa nooca, waa in dantaada adigoo wata haddana aanad cadaawad muujin. Qaar badan baa caqligooda oo Somaliland jecel laakiin aan siyaasadda waxba ka garanayn ayaa caqligooda haddii caawa tale la weydiiyo odhan lahaa Jabuuti xidhiidhka ha loo jaro iyo muxuu madaxweynahan u tegayaa. Dee kuwa lihi waa qaar la xidhiidhka ha loo jaro ku talin lahaa dee, taasina sax maaha.
Adeer, waxaan leeyahay inta badan ee Somaliland jecel, haddana intaa garanaysa way dhaaftay, ha ka dheeraynina kacaanka ama siyaasadda, ha ka dheeraynina. Bahashana waa siyaasadduna waa sida wiidarka, cimilada ayay isu bedbedelaysaa, maslaxadaha isbedelaya, danaha isbedelaya, xaaladaha lagu jira isbedelaya. Wax meel fadhiya maha siyaasaddu. Update baa loo baahan yahay in mar walba xaaladda lagu jira la ogaado. Sidaas markay tahay, waxaan leeyahay xogagaalka wax weydiiya haddaad doonaysaan inaa update noqotaan arrimaha siyaasadda ee dawaa'ilka ka dhexeeya jaarka aynu nahayna. In wax walba public laga sheego sax maaha, laakiin in guud la maro oo xad bay leedahay wixii la sheegaya. Dowladda Somaliland iyo madaxda kuwa inoo ahay inay wax alla wixii la yidhi warqad dheer kusoo taxaana ka sheekeeyaan sax maaha, caqligalna maaha, mana ka dhacda adduunka. Cid walba haddii wax loo sheego, dee xogteennii bay helayaan, ciddii aynu sahaynay oo xadhiggan xidhnaba way furayaan. Marka in lagu dawaqo siyaasaddeenna oo mas-uuliyiinta shirtaynu ay ogaato, inta caqliga lihina waxa yaray aragto irbadda daloolkeed ayay wax ku garan kartaa oo inta ka dhimanna cabiri karta ama qiyaas ka qaadan karta. Isbahaysi baa ka socda gobolka, dowladaha degan gobolkan isbahaysi baa bilaabmay. Isbahaysigaa bilaabmay mid kalena wuu ka dhinac bilaabmayaa, waana sida socotee muuqata. Waxba anugu inaan sii dhex galo ma rabo. Isbahaysi hadduu bilaabmo, mid kale oo kasoo horjeedana wuu bilaabmayaa. Dalalku dee way badan yihiin. Kuwa dowladda Jabuuti cadow ku sheegayow, adeer, Jabuuti cadow inoomaha, meel la isku dilayna ma jirto. Awood dowlad inagu qabsanayso aynu haddii Alla kugu roon yahay maanta ka shakisannahay inay quwad inagu weerartana Jabuuti ma aha. Qaar kaloo laakiin isku dayey ama isku dayi karaa way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay kala garta wax badan waxa aydaan garanayna ama aydaan xogta ka hayna inaad iska tiraahdaan waa laga fiican yahay. Oo hadallada aa qoraysaan ama aa odhanaysaan qaar laga fikiray oo homeworkooda laga soo shaqeeyey ha noqdaan baan leeyahay maadareyaal. Qaar kale ayaa ka hadlayey Jabuuti baa biyo inaga qaadanaysa. Ceeb maaha, dowladaha jaarku biyahay kala qaadan karaan, leerhkay kala qaadan karaan, waxyaaba badan bay isaga baahan karaan. In wax aynu haynay laynooga baahdaa waa wax aynu ku faani karno, anigu aan ku farxay hadday jirtaba. Jabuuti biyaha Somaliland gudaheeda xuduudeeda laga qodo haddii ay u baahatay, inaan ku farxa mooye ka nix maayo anigu. Haddii Jabuuti aynu xidhiir kala goosanno ama aynu isku dhacnona, dee biyihii Jabuuti raaci maayana, qaar innaga laynoo soo saaray oo dalkayna ku yaallo weeyaan. Haddii aynu macaamilkayna iyo wanaagga ku wada noolaanana, inay Jabuuti biyaha inaga qaadato oo inaguna wax kale halkii ay noo soo galaan, interest baa ku jira oo wax layska qaataa ma jiraane, waxaynu ku bedelanaynaa ay jiraan, waa wax lagu farxo iyo horumar iyo wanaag iyo wax laga naxaa iyo wax laysku dhaliilo toona maaha. Kuwaana waxaan leeyahay caqliga saxda ah ee fikiraya wuxuu u fikirayaa waxa dalkeenna ka soo baxee dal kaloo jaarkeenna u baahdaa waa wax lagu farxay, wax laga naxa maaha. Wax layska qaataana adduunka ma jire, waa masaalix wax la isweydaarsanaya, interest. Dowladdeennu waa mid lagu aamini karo dalka maanta joogta oo nin uga lex jeclo badan aanu jirin. Waxaa laynooga baahday dowlad jaarkeena inooga baahataana wixii lagu bedelanayey, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale oo danteennaba ha noqotee, waa mid meeshaan ka badhnaanayn oo qof wali caqli lama garanayo. Taasina maaha mid laysku dhaliilo, waa mid lagu farxa baan leeyahay. Siyaasadda Somaliland maanta dharkaasay maraysa, maalinay maanta ka fiicantiina ma jirto. Shalay waa anigaa sheegaya inaynu IGAD lahayna soo hadal qaaday ilmaada reyaal oo maruna soo qaaday, maantana waa taa IGAD bayna soo qaadaysaa. Early next year shirka ka dhici doona Africa Union ka dhici doonana Somaliland waa lagu soo qaadaya. Dowlado badan baa maanta la saaxiib tahay oo galbeedka iyo koonfurta iyo barigan aynu ku noolayba jira oo garab istaagi doona. Xilligeedii bay gaadhay, shaqana way noo socotaa, dowladdeennu ay waddaa. Maanta ninka ka soo horjeesta ee isku daya waxba ma yeelaya inuu hadalla ka dhacaan waa mid taariikhda u gelayso cadaawadda iyo xumaanta uu muujinaya aanu kula xisaabtami doono. Waxba isagoon ka qaadi karin, Ilaahay baa kashifaya. Dowladdaa Muusena waxay noqotay shaandhay noqoto dadkii xumaa Iyo nin waliba wixii uu ahaa ayay ka shiftay. Xaasidnimada naftaada aad ku dilayso ee aad kula dagaalamayso iyo gurigaagu waa doqoniimo. Nin iska hadlay oo meelahaa ka hadlayna waxba dowladnimadana yeeli kari maayo. Oo hadduu isku dayana wax yeelo, de waa la qabanaya hadal, laakiin isagu baa ku fashilmaya, cid wax ku yeelaya.
Daruuraha ilaaciyo la shiday habeenimo dadka bay ka muuqdaan.